Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Facebook iyo YouTube ayaan leenahay. Follow iyo subscribe inaad noo soo saarto isku day insha Allah. Muuqaalkan asxaabtaadii la sii wadaag si dad badan uu u gaaro insha Allah, hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad soo booqato TikTokgayga insha Allah. Aan ragga gaare ha iga reebin insha Allah. Okay, maanta su-aalihiina ayaan ka jawaabaynaa insha Allah aadna soo weydiiseen. Waxaana ku bilaabaynaa DV lotteryga. Sanadkan waan xaraystay, laakiin waxaan haystaa shahaado dugsi sare ah, midda dalada ay bixiyaan, kuwii daladaha ay bixin jireen ayaa laga hadlayaa. Wax dhib ah miyaa igaga imaan kartaa mise kuwa dowladda ayaa la iga doonayaa? Waayo aniga imtixaamka dowladda ayaan ku dhacay. Saaxiibkeeni sidaas ayuu leeyahay. Jawaabtiisana waxay noqonaysaa insha Allah. Marka waxaan leenahay horta guud ahaan shahaadooyinka Soomaaliya lama aqoonsana oo dunida wadamo badan ayaan aqoonsanayn weli oo waxbarashada. Hase yeeshee sidaas ay tahayna waa la socodsiiyaa oo way socotaa. So mid dalad haddaa haysato waxba dhib ma lahan ayadana, laakiin waxaa wanaagsan in at least midda dalada aad haysato ay ka horeysay midii dowladda intaysan bilaabin shahaado dowladeed in la bixiyo. Haddii ay ka horeysay beella waaye, laakiin sidaad sheegayso imtixaankii dowladda ayaaba ku dhacday, taasi problem kale waaye. Laakiin ha ka baqin, still shahaadadaadii way soconaysaa, sidaasna howshaada waa ku wadan kartaa. Aniga tan ayaan haystaa ayaa leedahay, howshaadana sidaas ayaad ku wadanaysaa. Marka ha ka baqin insha Allah, shaydaanka iska naar. Waxaa waaye bismillaah dhe, wax walbana insha Allah way kuu fududaan doonaan, brother. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa shaqooyinka Maraykanka kasoo hadal, mahadsanid. Oh, taas su-aal maba aheenba, laakiin kasoo hadal ayuu dhahay. Okay, Maraykanka shaqooyinkoodii la qabto haddaad leedahay kasoo hadal. Marka waxaan leenahay shaqooyin badan ayaa Maraykanka la qabtaa, dadka imaada i dadka u dhashay, shaqooyin kala duwan oo hoose ilaa iyo shaqooyin sarsara ayaa la qabtaa. Marka haddii aad ileedihiin dhammaantiina inta i daawanaysa oo ood commentiga kusoo qortaan "Shaaciyo, kasoo hadal shaqooyinka", waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Baaqiina iyo codsigiina ayaan sugi doonaa. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha xigta ayaan u gudbayaa oo ah: walaal, su-aashan iiga soo jawaab, group 5-ka USA mala hubaa in uu bilaabanayo bisha lixaad? Qof ayaa igu dhahay weli mala xaqiijin, saxiix badan ayaa dhiman. Okay, horta saxiix dhiman ma jirto, wax walba waa okay, waa lagu dhawaaqay waana la shaaciyey in ma aragtay programkan la bilaabi doono June 6deedii ama bisha lixaad 1deedii aan idhaahdo, sorry, bisha lixaad 1deedii, June 1deedii in la bilaabi doono waa lagu dhawaaqay oo maaragtay wax cilad ah kama taagna haatan. Programkan group 5-ka Maraykanka guud ahaantiisa ma furan yahay waaye marka su-aasha oo markaa dadka ay isweydiinayaan. Haa, waa uu furan yahay waana uu shaqaynayaa, wax dhibaataa kama taagna. Laakiin waxaa in la fahma loo baahan yahay waxay tahay maxaa furmaya bisha lixaad? Bisha lixaad waxaa furmaya phase two ayaa furmaya. Muxuu yahay phase two? Phase two-ga waa barnaamijkan group 5-ka phase two-giisa ama wejigiisa labaad oo ah qof walba oo qaxootiya ka faa'iideysan kara waayo group one-ka ama phase one-ka qof walba oo kaar qaxooti haysta kama faa'iideysan kara. Marka haddii aan dib u noqono group 5-ka phase two-ga markii la gaaro, faahfaahin dheeraad ee ma la hayaa waaye? Maya, ma la hayo. Dowladda waxay tiri annaga ayaa idinla soo wadaagi doono bilaha soo socda. Marka waa sugaynaa insha Allah bilaha soo socda, maaragtay waa sugaynaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Wax badan ayaa isdaba socda: farxaddii soonka, farxaddii ciidda, farxaddii DV lotteryga, kadibna farxaddii maaragtay group 5 phase two-ga imaanaya. Maasha Allah, Ilaahay markuu barwaaqo ku siinayo saas oo kale waa intaasoo barwaaqa isku haysanaa: soon iyo maaragtay ciid, DV lottery, kadibna group 5 phase-kii lixaad ayaa soo socda, maasha Allah. Okay, qaybta kale ee su-aasha aan u gudbo. Shaaciya, kasoo hadal arrinta group 5-ka, baryahan war lagama hayo ayaan u malaynaya. So isku mid waaye tan saan filayo. Group 5-ka war lagama hayo waa run, waxyar update ah ayaa la sugayaa. So The first time maaragtay dowladda update ay soo saarto, dadka ugu horeeya ee daawanaya idinka ayaa noqonaya, hadduu Ilaahaysan diidin, insha Allah. Saaxiib Shaaciyo, nin yahow loo tiri, markii aan xaraysanayay marriage ama guur ayaan ku xaraystay, haddana xaaskii waan kala tagnay, maxaan sameeyaa? Tala isii, maxaa iiga la iiga baahan yahay haddii aan guulaysto hadhow, insha Allah? Okay, waxaan ka jawaabayaa marka su-aashan ah xaas ayaan ku xaraystay, xaaskii waan kala tagnay. Waa wax dhici kara, waa wax dhib dhici kara oo adduunka oo dhanna ka dhici kara, laga baarandegay. Marka dadka way isguursadaan, kadibna way kala tagaan. Dad baa xitaa abuu farsamo samaysta oo aan saas ku xaraysana dhaho, kadibna way isfahmi karaan ama way isfahmi weynayaan labadooda. Marka maxaa xal u ah? Marka waxaa xal u ah waxay tahay marka la gaaro DS 260-ga la gaaro, waxa uu xaraysanayaa qofkaasi inuu keli yahay ayuu xaraysanayaa. Mar alla markuu keli uu xaraysto, sidoo kale wuxuu diyaarsanayaa warqad furiin caddaynaysa, markhaatiyaashii wadata, wixii dhan wadata, kuna astaysan bisha aad isfurteen ayaa markaa la iska rabaa. Marka warqadda waxaa lagu qorayaa in heblaayo hebel aad furtay maalin hebel, taariikhda ay ahayd maalin hebel heblaayo, aad ku furtay magaalo hebel hebel hebel, wixii dhan aad caddaynaysaa. Hawsha markaasaa u caddayso, you good to go, safe aad tahay. Laakiin haddii wax information ah aadan bixinin, godka ayaa gelaysaa. So haddii aad guulaysato, waxyaabaha lagaaga baahan yahay ee ugu badan waxay tahay in aad samayso warqadda furiinka, inaad samayso ama kala tegitaanka ayaa muhiim ku ah, insha Allah. Marka su-aalaha ayaan kala soo baxay, su-aalihii aadna soo weydiiseen. Waxaan idin weydiinayno ama aan maaragtay halkan aan idinkula wadaagayno waa su-aalihiina. Marka insha Allah dad badan ayaa marka su-aalahoodii waxay ku saabsan yihiin oo aad u badan arrinta Mexico. Arrinka maaragtay madaxweynaha ay wadaan oo ah in xaduudda lagu xanibi doono dadka. Waxaa la yidhi dadka ilmaha wato ama dadka qoysaska ah ee iswato, hooyo iyo aabba iyo caruurtiisa, aabba iyo caruurtiisa, hooyo iyo caruurtooda waayo dadka la xanibi doono, saan muuqaalkii muuqaalkan ka horeeyay aan u sheegay. Marka dad baa waxay leeyihiin marka still ma la soo geli karaa? Wallaahi taa maaragtay isweydiin way mudan tahay. Dad baa soo gala still oo mara processkii qaabkay usoo galaan, Allahu aclam, aniga ma ogi, mana rabo qaabka loo soo galo iyo waxyaabahaas inaan hadda ka hadlo, bacdama aan la ii ogoleen in maaragtay promotion aan waxa sameeyo. Laakiin updateka guud, informationka guud ayaan idinla wadaagaya oo keliya. Maraykanka marka qorshe ayuu wadaa oo uu isku dayayo in qulqulka soo galootiga uu ku xanibo, uu joojiyo ayuu wadaa. Tirada dadka soo gelaya markii loo barbardhigo January iyo November iyo hadda markii loo barbardhigo, hadda ayay sii yaraanayaan. So hawsha way socotaa. Marka haddii aad isleedahay qaabkeen ku soo galaa, aniga kaagama jawaabi karo, because sharci ahaan aniga Maraykankan dhex joogaa, laymana ogola in aan wax fariimahaasi ku saabsan aan bixiyo. Sheeko yar ayaan idinka sheekeynaya oo dhacday Mexico. Sidaad la socotaanba, waxaa dhacday dad ayaa la afduubtay oo Maraykan u dhashay. Afar qof oo qoys ah, saaxiibo ah ayaa la afduubtay. Kadibna afartii qof dhibaato ayaa soo gaartay, laba ayaa la dilay, labana waa la dhaawacay. Okay, sidoo kalena waxaa dhacday Maraykanka in si fudud lagu qabsan karo. Markaad informationadan ka hadlaysid ayaan idinka sheekeynaya. Sidoo kale hay-adda Bisha Cas ee Maraykanka ayaa haatan waxaa lagu haystaa in dadka soo gelaya wadanka ay siiyeen khariirad ay ku raaci karaan wadooyinka la maro iyo maaragtay waxyaabo u fududeynaya safarkoodii. Marka ma rabo aniga marka ka ahaan sharci ahaan in informationo aan bixiyo, informationadaasi feedback aniga ay igu soo noqdaan. Aniga wixii news ah ayaan bixiyaa, laakiin wixii barnaamijyo kale ah meelihiina kale ka raadsada. Wabilaahi towfiiq. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.